Qaar ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland oo magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa shacabka Somaliland u soo jeediyey inay salaadaha ku tukadaan guryahooda inta ay jirto xaaladdan COVID-19. Sheekh Cabdirasaaq Albani oo bayaankaasi culimmadu soo saartay akhriyey ayaa yidhi:
Waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay inaannu bulshada u sheegno dhowr arrimood oo la xidhiidha xanuunka COVID-19, kadib markii ay caddaatay in xanuunkani ku faafayo bulshada dhexdeeda, intii la baadhayna dad badan laga helay, dadna u dhinteen, isla markaana goobaha uu ku faafayo ay ka mid tahay meelaha lagu kulmo sida suuqyada, maqaaxiyaha, sariibadaha, goobaha caafimaadka iyo goobaha cibaadada. Sidaa darteed waxaanu bulshada u sheegaynaa, kow, inay joojiyaan tegidda goobaha lagu kulmo wixii lagama maarmaana mooyaane, iyagoo markaana u dhaqmaya qaab u adeegaya caafimaadkooda. Arrintaasina waxay ka mid tahay feejignaanta iyo is-ilaalinta shareecadeenna suuban ay ina farayso, sida nebigeennu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: laa yuuridu mumridun calaa musixin. Laba, waxaa ku waajib ah sharci ahaan qofkii xanuunkan qaba ama isaga shakiya inaanu dadka dhex gelin oo uu iskarantiimeeyo si aanu ugu gudbin xanuunkan dadka kale. Haddii uu qof xanuunkan qabaa uu u badrheedho faafinta xanuunkan, waa uu ku dambaabaya. Saddex, shareecadeennu waxay ilaalisaa nafta bini'aadmiga, waxayna waajibisay ka fogaanshaha wixii sababi kara halaagga nafta iyo waxyeeladeeda, sida Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Wa qaala tacaala: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Waxaa axaadiista nebiga ku cad in xaaladda xanuunada faafaa yimaadaan la isdhowro oo la is ilaaliyo. Waxaana nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: fira min almajduum firaaraka min alasad. Wuxuu kaloo yidhi: laa yuuridu mumridun calaa musixin. Isla markaana waxaa qawaacidda shareecada ka mid ah qaacidada la yidhaahdo laa darara walaa diraar. Waxaana ka farcama qaacidada kale ee odhanaysa ina adarara yudfacu qadra alimkaan. Sidaa darteed, annagoo ka duulaynaa daliilada kor ku xusan iyo fatwada culimada ee xaaladdan ku saabsan, waxaanu ummadda u sheegaynaa inay ummadda u bannaan tahay in salaadaha faralka iyo taraawiixda iyo tahajudka ay ku tukadaan guryahooda, maadaama ay jirto cabsi dhab ah oo laga qabo fiditaanka xanuunka, isu imaatinkuna uu ka mid yahay asbaabaha u waaweyn ee uu xanuunkani ku faafo. Nambar afar, waxaanu si gaara ugu sheegaynaa dadka waayeelka ah, kuwa qaba xanuunada culus, dumarka iyo carruurta inay ku tukadaan guryahooda, aadna uga feejignaadaan dhexgalka dadka. Nambar shan, qofka muslimka ah ee u dhinta xanuunkan waxaa waajib ah in loo maydho laguna tukado sida ugu suurtagalsan, iyadoo la raacayo talooyinka khubarada caafimaadka. Nambar lix, waxaanu kula dardaarmaynaa dadkeenna dhammaan inay Alle wixii dembi ah uga toobad keenaan oo ay tala saartaan, islamarkaana farabadiyaan ducada iyo cibaadooyinka kala duwan, xoojiyaanna rajada ay ka qabaan farajka Alle, iskana ilaaliyaan baqaha iyo argagaxa faraha badan leh, iyaga oo aan ka tegaynin asbaabaha isdhowrista. Toddoba, xaaladdan adag ee ka dhalatay xanuunkan COVID-19 waxa aanu ku gubaabinaynaa dhammaan dadweynaha inay iscaawiyaan oo isu naxariistaan. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa.
Geesta kalena bayaanka ay culimmadu soo saartay waxa ay ku taageereen dadaalka ay xukuumadda Somaliland ugu jirto la tacaalidda xanuunka COVID-19.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka ay ugu jirto xakamaynta cudurka COVID-19. Waxaanuna ku gubaabinaynaa dadweynaha Inay u dhaganuglaadaan talooyinka ka imanaya guddida qaran ee cudurka loo magacaabay iyo fariimaha wasaaradda caafimaadka, oo ay u dhaganuglaadaan dhexdooda sida adduunyada kaleba ay isu bastirisay ee ay isu maqlayso wixii talooyin ah ee aysa siinayaan.
Ugu dambayntiina Marsaab TV wax ka weydiiyey culimmada go'aanka uga yaalla xidhitaanka masaajidada ayaa waxa ay ku jawaabeen.
Masaajidada xidhiddooda waxaa leh oo go'aankeeda iska leh wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo iyadu marka ay u aragto in la xidho dhammaan, iyadoo xaaladda qiimeynaysa, iyada ayaa go'aanka iska leh sifa rasmiya inay usoo saarto. Laakiin wixii tala bixin ahaa halkan ayaan anagu ugu dhammaynay.
Cali Fahad, wararka Saab, gudaha magaalada Hargeysa.